على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Madaxda sharafta leh, culammada fadliga iyo wanaagga ku sharafoobay, dhammaan marti sharafka, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Kelimad rasmiga kuma qorneyn, balse maadaama aan ka socdo institution aada u qiimo badan oo ah aas-aaskii iyo buddhiggii mu'tamarkan, ciwaankii uu ku saabsan yahay dadkii aas-aaska u ahaa ayaa laigu dhiibay. Sidoo kaleeto waxaan matalayaa mukhrijaadka wasaaradda waxbarashada, wasaaradda, cafwan, wasaaradda diinta iyo awqaafta, dadkii madaxweynaha halkan uga dhawaaqay oo macadka dacwada iyo daraasaadka islaamka ardada hadda ka qalin jabinaysa na waa ka mid ahay oo agaasimeyna halkan oo aan ka salaamayo fadhiyo. Waxaan ku talinaynaa insha Allah dadkaasna in laga faa'iidaysto ayagana. Intaas kadib, mu'tamarkan barakaysan waan hambalyeynaynaa, waana bogaadinaynaa. Kalimaadkii ku habboonaana waa la yidhi, culammadii halkan kasoo istaagtay ayaa ku wada hadlay. Ka midow ahaan annaga, midowgu mar hore ayuu u istaagay tamaasuga iyo isku xirnaanta bulshada isku xirideeda, waayo waxaan u istaagnay inaan aasaasno midow ay u dhammaystiran yihiin dhammaan tayaaraadka culammada Soomaaliya oo ka wada shaqeeya sidii ay gaabka ku jira oo aad dareysan tihiin macaahidda shareecada inay buuxiyaan. Sida aad dareemayno, adinkuna aad ogtihiin, macaahidda shareecadu waa aas-aaska bulshada, meesha laga soo aas-aasi lahaa. Haddii loo baahan yahay bulsho isku dheggan oo ishaysata oo is ogol, waa in jiilka cusub iyo dadka soo koraya nufuustooda lagu barbaariyo is ogolaansho iyo wadaninimo iyo islaamnimo, hawiyadooda islaamnimo iyo mideeda wadaninimo in lagu barbaariyo. Taasna waxay ku imaan kartaa in la sameeyo manhaj wasaaradda ama wasaaradaha ay quseyso, hadday ahaan lahayd midda waxbarashada, hadday ahaan lahayd midda awqaafta iyo arrimaha diinta, iyo hadday ahaan lahayd midda cadaaladda, manhaj ay wada ogsoon yihiin inay geeyaan goobaha waxbarashada, gaar ahaan qeybta macaahidda iyo dugsiyada qur'aanka. Haddii aan la sameyn manhaj oo dowladdu ay gacanta ku hayso ee ogsoon tahay, ardada soo bixi doonta ama dadka soo bixi doona waxay yihiin lama ogaan doono. Qof walba wuxuu macadku rabuu furtaa, wuxuu rabuna ku dhigi doonaa. Haddaba marka waxaan codsanaynaa in aan la moogaanin dhankaas macaahidda shareecada, dowladduna ay u istaagto. Waa ay jirtaa hadda wasaaradda waxbarashada wax badan ayay ka haysaa oo shaqo ah, laakiin sidii la rabay ma ahan. Marka sidaan dareemaynaba haddaba meesha laga sheegay, xildhibaanka uu sheegay, waxaa u moodaa culummada iyo macaahidda sharciga iyo inay isku cillad yihiin oo dhammaantood ay ka wada cabanayaan inaan hawshooda hore u socon. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu in oonan ku dardaarmaynaa in macaahidda iyo culammadu dhammaanba iska warqabaan, ay ka wada shaqeeyaan bulshada siday ugu shaqeyn lahaayeen, hawshan ay u wada qabsan lahaayeen. Shirkana waan bogaadinaynaa, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mustaqlaskiisu mid miro dhal ah haddii Ilaahay idmo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.